Qaraxan oo ahaa mid khasaare geystay ayaa ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada kilomitir 4 waddada ka baxda ee tagta isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho, agaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasin. Qaraxa waxaa la sheegtay in lala eegtay gaadiid ay wateen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa asluubta, waxaana la sheegay in kolonyadaas uu la socday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qaraxa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed, iyadoona ay sidoo kale ku geeriyoodeen dad shacab ah oo la sheegay in waddadu ay marayeen, waxaana la xaqiijiyey wada mooto bajaaj. Waxaa jira dhaawacyo soo gaaray ciidamada ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii asluubta ee qaraxa lala eegtay iyo weliba dad shacab ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan ee gobolkan Banaadir ayaa gaaray goobta qaraxu ka dhacay, waxaana warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa gaaray goobta, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kooban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibo yar ka dhacday waddada isku xirto isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka, meeshii safaaraddii hore ee Qatar ay deganeyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyootay laba askari. Sida warka ku helnay, darawalkii oo dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysiin, mooto bajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii aad aragteen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday ee dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay ee meesha maraya ayaa miinada ay qabsatay. Taliyahana asoo nabad qabo oo caafimaad qabo ka laabta meesha.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.